Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nin warkii baanu ku siinaynaa baa Nebi Maxamed lagu leeyay, mid ayaanu kaaga warramaynaa, aayaadkaygii baanu siinay, laakiin isagu muxuu ku bedeshay? Fansalakha minha, waa ka siibtay. Faatbacahu shaydaan, shaydaankiibaa isaga hor, isagaaba ka horreeyeyba, shaydaankiibaa isaga dabagalay. Imise xumaa oo la islaam, wallaahi kani waa tooba ma laha, wallahi meelaha xun buu ku dhiman doonaa, ayaa Ilaahay hagaajiyey oo wanaajiyey oo ummadda wax taray oo isagoo sujuudsan. Nebi Maxamed oo ha raaci, qofka muslimka oo ha raaci ila aladiina dalamuu, mid cidna dulmi ha ku raaci. Walaalka ha noqdo, aabbaha ha noqdo, madaxweynahaaga ha noqdo, ka kugu soo dhow ha noqdo, mid dulmi wada ha raacin baa Ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Fatamasakum annaar, naar baad haleeli haddaad raacdo. Maanta waqtigana nool lahayna dadka intii aan waxba laga dhegaysan jirin baa wax laga dhegaystaa. La odhanaya hebel baa hadlay, oo midaan wax allaaliya wuxuu ku filayi jirin oo ka adagu inuu reer iyo isku diro iyo qurun uu ka shaqeeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u diray ambiyo, Khadar iyo Nebi Muuse Ilaahay u diraya agoon gidaar ku soo dhici lahaa inay ka qabtaan ay toosiyaan. Bisababi waa maxay? Abuuhumaa saalixa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aabbahood baa wanaagsanaa. Haddaad aduu wanaagsan tahay, ubadkaagana Ilaahay baa ku hagaajiya. Haddaad aduu diinta tan ku toosan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilaalin. Walaalayaal, sida khudbaddeenna inta hore baynu ka arkaynay, waxay maanta ku saabsan tahay istiqaamatu fi ddiin, in diinta lagu toosnaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintan inaynu ku toosnaano ayaa ay maanta khudbaddeenu ku saabsan tahay. Waxaynu nool nahay walaalayaal zaman fitanka uu batay, macaasidu uu badatay, xumaantu ay badatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo sii tilmaamayo. Qof baa jiraya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo leeyay, wuxuu waa beriisanayaa yusbixu arajulu mu'mina wa yumsii kaafira, isagoo mu'mina baa waagu u baryaya, isagoo markaa gaala bay markaa cadceedu u dhacaysa. Wa yumsii rajulu mu'minan wa yusbixu kaafira, wuxuu markaa galabaysanayaa isagoo gaal, markaasuu haddana wuxuu markaa waagu isaguna isagoo muslima buu gabalku u dhacaya, haddana markaa wax waagu u baryaya isagoo gaal. Adduunkii waxay markaa ay ku iibsanayaan diintoodii buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adduun bay dhaafsaysanayaan. Macnaheedu muxuu tilmaamayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Wuxuu nebigu inoo tilmaamaya mid muslima oo markaa islaamnimo iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ayaa wuxuu ku hadlayaa hadallo gaalnimo ah, wuxuu ku dhacayaa shirki iyo gaalnimo iyo kufr, markaasaa waxa uu markaa ku dhacayaa inuu gaal noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu inoo tilmaamaya saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi baa nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey jawaamicu lkelim, kelmad kooban laakiin macnaha ay ballaadhan ay xambaarsantahayna u ballaadhan tahay. Wuxuu ku yuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow, waxaad ii sheegtaa oon ku weydiinayaa shay aan adiga dabadaa cid weydiin oo diinta tan. Haddii uu qofku yidhaahdo shay aan ku toosnaado oon dabadaa cid weydiin oo markaa diintana markaa ii sheeg, dee diintu waa ballaadhan tahay, waxyaabo fara badan baa jira, cibaadad fara badan baa waajiba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmad kooban laakiin macno ballaadhan xambaarsan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay rumee kuna toosnow. Toosnaantu bini aadan markaynu nahay wacweeceenna badan, khaladaadkeennaa badan, waxaa laga yaabaa qofka inay wax ka dhacaan, laakiin qofka mu'minka waxaa la muhiima inuu diintiisa ilaashado. Wakhtiyo badan baynu maanta nool lahay qofka si fudud diinta uga bixi karayo, shubahaad fara badan ay ku furan yihiin, marka dagaal fara badan oo diineed inagu socdo si diinta loogu dagaalamo, si diinta markaa dadka looga saaro, oo dad badani laga yaaba inay mashaariic iyo howlo kale ay kusoo qaataan in dadka diinta laga saaro. Taa markaa waxaynu kaga badbaadaynaa waxa weeye.
Inuu qofka muslimkii uu ku toosnaado diintiisa uu ku toosnaado. Ilaahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam amraya, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Maxamedow, ku toosno baa Ilaahay leeyahy diintaada, adiga iyo cidda ku raacday. Walaa tadqow, xadgudbi baa Ilaahay ku leeyahy nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Innahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waa arkaya waxaa samaynaysaan. Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan ciddii uu keenay kii ugu fadliga badnaaye ayaa Ilaahay leeyay diinta ta ku toosno, weliba sidan ku amray. Ilahay mar kale wuxuu leeyay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, war toosnaada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Walaalayaal, inaynu ku toosnaano diinta oo aynu xejisanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay isagoo kasii warramaya, marbaa iman doonta markaa ay u dhigmi doonto qofka markaa diinta inuu ku toosnaado inay uga adagtay inuu dhimbiilo qamcaha ku haysto. Wahaakada waa waktigay zamanka fitanka iyo xumaanta iyo kufriga iyo dunuubtu ay badato inuu qofku diinta tan ku toosnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahy ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya fi suurati Fusilat, ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka diinta ku toosnaaday baa Ilaahay waa bushaaraynaya. Nebi Maxamed buu ku leeyahy, Ilaahay waxaad ku tiraahda dadka Ilaahay diinta ku toosnaaday u bushaaree, Ilaahay bay rumeeyeen, waa ku toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma murugoolayaan mana cabsanayaan. Adduunkaynu nool lahay laba shay buu qofku ka warwaraa intuu nool yahay. Waa cabsi, adduunkan talo siduu noqon, mustaqbalka sidaad noqon, dhaqaaluhu siduu noqon, waa khawf. Murugo kalaa jirta oo aakhira markuu tagana talo xaggaa tegi doonta. Intiiba Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu ballan qaaday. Wixii adduunkan markaad ka tagtay, wixii aad ka warwari lahayd ee ubad lahaa ee xoolo lahaa, haddaad hagaagsan tahay oo toosan tahay, Ilaahay baa toosin. Suuraddaynu jimco kasta akhrino, Suuratulkaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirkeeda wuxuu kaga warramaya bogoga ugu dambeeya nin wanaagsanaa oo Ilaahay ubadkiisii ilaaliyey. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u diray ambiyo, Khadar iyo Nebi Muuse Ilaahay u diraya agoon gidaar ku soo dhici lahaa inay ka qabtaan ay toosiyaan. Bisababi waa maxay? Abuuhumaa saalixa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aabbahood baa wanaagsanaa. Haddaad aduu wanaagsan tahay, ubadkaagana Ilaahay baa ku hagaajiya. Haddaad aduu diinta tan ku toosan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilaalin noloshaadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinaya. Waa ballanqaad. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay. Ma murugoolayaan mana warwarayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadaad is leedahay diinta adigu waad haysataa, shanta salaadood baad tukataa, cibaado fara badan baad wadaa, Qur-aan baad akhridaa, diinta tan adigu waad iska toosan tahay, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, Qur-aanka inoogu tilmaamay dad wanaagsanaa, nin wanaagsanaa baa Ilaahay ku tilmaamaya. Bal iska dhaafay culimadu markay leeyihin mustajaabu dacwa, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min alghaawiin. Suurat Alacraaf Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay nin warkii baanu ku siinaynaa baa Nebi Maxamed lagu leeyay, mid ayaanu kaaga warramaynaa, aayaadkaygii baanu siinay, laakiin isagu muxuu ku bedeshay? Fansalakha minha, waa ka siibtay. Faatbacahu shaydaan, shaydaankiibaa isaga hor, isagaaba ka horreeyeyba, shaydaankiibaa isaga dabagalay, fakaana min alghaawiin. Marka haddaad is leedahay adigu wallahi diintaadu waa toosan tahay, cibaado fara badan iyo salaad iyo qiyaamkaagu waa iska hagaagsan yihi, ma garanaysid waxaad ku dambayn doonto, ma garan doontid noocaad noqon. Wahaakada Nebiga calayhi salaatu wasalaam Umu Salama oo umulmuuminiin ka mida ayaa weydiinayaan saxaabadu.
Anas baa weydiinaya kule nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan uu nebigu ku ducaysan jiray maxay ahayd ducooyinkiisa? Waxay ku tiri waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta kala gegedigow, qalbigayga diinta tan ku toosi. Ducadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanaya. Waa Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay oo dembigiisii horiyo kiisii dambaba dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday inuu ilaalinayo. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu Nebi Maxamed ilaalinayo oo wasladii shaydaanku wasakdaha ayuu shahwaadkiisa raaci laha Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaray. Ayaa muxuu ku ducaysanayaa? Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim waxay weydiiyeen: rasuul Allow, maxaa ducada tan u badisaa baa nebiga la weydiiyey. Markaasaa wuxuu leeyay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Miyaanay Ilaahay labadiisa farood dhexdooda quluubtooda inay ku jirin? Siduu doono miyaanu u gadoomayn? Maye, waa gadoomaya. Imise wanaagsanaa oo islahayn wallaahi hebel waa wanaagsan yahay ayaynu aragnay iyagoo markaa waddo khaldan maray, bal iska dhaaf bay ku dhintay. Kam tiro badanaa imise xumaa oo la islaam wallaahi kani waa tooba ma laha, wallahi meelaha xun buu ku dhiman doonaa, ayaa Ilaahay hagaajiyey oo wanaajiyey oo ummadda wax taray oo isagoo sujuudsan dhintay. Marka aanu garan mayno inaynu diinta tan ku toosnaa doono, ma garan karayno waxaynu ku dhiman doono, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu kitaabkiisa qabsanno oo diintiisa qabsanno oo ku dheganaano oo aynu Ilaahay barino inuu Ilaahay diinta tan inagu dilo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya fi suurati Alxijr: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, rabbigaa caabud ilaa inta ay markaa geeridu kuu imanayso. Walaalayaal, Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu tilmaamaya istiqaamadu karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala qof bini aadana siiyo waa liluzuumi istiqaama, inuu qofku toosnaado, laazimo oo aan weecweecan, uu dariiqaa saxdaa hayo ayaa karaamo qofku bini aadana siiye Ilaahay ugu weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan baynu maalintii 17 jeer ayaynu Ilaahay weydiisanaa inuu Ilaahay jidka toosa inugu hanuuniyo. Suuratu Alfaatixa mar kastaynu salaadaha faralka a tukanayno, shanta ragcadood, ragcad kasta waxaa waajiba inaad faatixada akhrido. Hadaad akhriyo dee ruknigaasi waa ragcaddaasi ma jirto. Waxaa ka mida ragcadda aynu akhriyayno Qur'aanka faatixada: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daalliin. Ilaahu igu toosi oo igu hanuuni jidka toosan, jidka aad u nimcaysay kuwii muuminiintaha. Ilaahu iga leexi kuwa yuhuud iyo nasaariya inta la midkaa jidkooda. Wa min kulli ragca ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barinaa. Walaalayaal, waxa weeye inala gudboon inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan weydiisano inuu Ilaahay dariiqan tubtan toosan Ilaahayna waafajiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam suuradda Huud aakhirkeeda Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Nebi Maxamed aayaadkaynu tilmaamaynay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Maxamed baa Ilaahay kuwi toosnow, adig iyo ciddii ku raacdayba. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahay xadgudbin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxa weeye waxaa iga ciraysiisay suuradda shayabatnii Huudun wa akhawaatuhu, Huud iyo walaaladeed baa iga ciraysiisay. Ilahay wuxuu ka soo warramay ambiyo fara badan, Nebi Muuse iyo Nebi Saalax iyo Nebi Nuux iyo ayaa Ilaahay uga soo warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasa haddana markaa maa aakhir suuradda aakhirkeeda Ilaahay markuu soo gaadhay ayaa Ilaahay amraya inuu Nebi Maxamed diintan xejisto, ku toosnaado. Innahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahayna waa ku arkaya oo diinta ku dheganow oo ha weecanin oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha samaynin oo waxaan markaa khayr iyo wanaag kuugu jirin ha samaynin. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku iisiyey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu Fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaah min awliyaa uma laa tunsaruun. Ilahay wuxuu leeyahay ha weecanin Nebi Maxamedow, ha raaci qofka muslimka oo ha raaci ila aladiina dalamuu, mid cidna dulmi ha ku raaci, walaalka ha noqdo, aabbaha ha noqdo, madaxweynahaaga ha noqdo, ka kugu soo dhow ha noqdo, mid dulmi wada ha raacin baa Ilaahayna amraya subxaana wa tacaala. Fatamasakum annaar, naar baad haleeli haddaad raacdo. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, waxaad haleeli doontaa naar. Mid dadka isku diraya haddaad raacdo, mid balaayo shidaya haddaad taageerto, mid xumaan wada haddaad taageerto, kaasubaad la midtay baa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Cid kuu gargaarta oo Ilaahay agtiisa wax kaaga noqotana heli maysid baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Aayaadkaa Ilaahay kaga warramayo ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaas ayaa Ilaahay marka waxaa istiqaamada marka suuradda akhrido, istiqaamada inta ugu filanba waxay idhahdaan culimmadu waa intan iyo suuradda aakhirkeeda. Qofkii haddii wuxuu garanaya wixii uu ku hagaagayey, wixii noloshiisa hagaajinayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa waa hagaagay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa fi suurati Lisra: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Waxay u dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxyigii aanu kuu soo dirnay, waxyigana kugu soo dejinnay, inay ku mela habaabiyaan. Awxaynaa ilayka litaftariya calaynaa gayra, inay ku fitneeyaan ayay u dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, saaxiib iyo khaliilna kaa dhigtaan. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed tilmaamaya inay markaa gaaladii iyo raggii rabay inay markaa fitneeyaan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uba dhowaadeen. Innagana walaalayaal, maxaynu u malaynaynaa xaalaadkeena maanta aynu nool nahay iyo fitanka badan ee maanta jira iyo waaqic aynu nool nahay iyo dagaalka diinta lagula jiro iyo nafaheenna iyo bulshada aynu ku nool nahay iyo maanta sida ay istiqaamadii iyo diinteenni sidee bay tahay? Qof kasta markaa xaaladiisu dib ugu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ah ayuu ku boorinayaa inay istiqaamada iyo laazimaan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum lacalakum tattaquun. Warkaasaa ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala jidkii toosnaa ee raaca. Marka waddada kale ee hareeraha u baxaysana ha raacina, kaa toosan raaca baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya waina alظaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Maxaa inagu kaalmaynaya inaynu toosnaano? Dhowr qodob baan kusoo ururin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya haddii aynu toosnaano, waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Haddii aad toosnaataan, barwaaqaa Ilaahay idin siin, roob baa Ilaahay idiin shubi. Marka insaanka marka Ilaahay nimcada siiyo waa kibraan, linaftinahum fiih, waa kibrin, Ilaahayna waa ku imtixaami. Haddii Ilaahay xoolo badan ku siiyey, maal badan ku siiyey, awlaad badan ku siiyey, waa nimco, laakiin waa imtixaan. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddii Ilaahay diin ku siiyey, waa imtixaan. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyey, waa imtixaan. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala fi suurati Fajr: faama alinsaanu ida ma btalaahu faama alinsaanu ida ma btalaahu rabuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akraman. Insaanka marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo, wuxuu odhanaya: aniga Ilaahay way sharfay, way karaameeyey. Laakiin Ilaahay muu odhan waa karaameeyey, ibtilaah baa laga horreysay, waan imtixaamayaa baa Ilaahay leey.
Kii kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku cidhiidhiyey, faqadara calayhi risqah fayaquulu rabbi ahaana, rabbi waa nacay. Laakiin ma aha, Ilahay waa kugu imtixaamaya inaad u sabirto, inaad ku toosnaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala eegaya. Walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan waa thabaatu cala diin. Waxyaabaha inagu kaalmaynaya inaynu istiqaamo la nimaadno waa diintaynu ku toosnaano. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa u yimi ee ku yidhi maxaan cidaan dabadaa weydiin, muxuu nabigu ku yidhi? Ilaahay rumee, kuna dheg oo ku toosno. Qodobka labaad waxaa ka mid a inaynu noloshaynu rabnay adduunyada, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosnaato, Ilaahay baa kuu ballan qaaday ina nolol wanaagsan ku noolaanayso. Man camila saalixan min dakarin aw untha falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Suuratu Naxli markaad akhriyaysa, aakhirka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamaya lab iyo dhadig ciddu doona ahaana qofka camal wanaagsan sameeya, wanuunu tawkiid, weliba waa la adkeeyey. Ilaahay baa le anaa ballan qaadayo inuu nolol wanaagsan oo qurux badan ku noolaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha istiqaamada inagu kaalmaynaya, walaalayaal, waxaa ka mid a inaynu geerida xasuusnaano, dikrulmowt. Haddii qofku geerida xasuusan yahay, noloshiisoo dhan markaa aakhiraa ku weynaata, adduunkan macno ma yeesho. Laakiin haddaa is tirahdo wallahi maantun baad bilowday, maantun bay noloshii wanaagsanaatay, ma gara karaysid wadnaha ku istaagin. Imisaynu maqalna hebel baa iga dhaqaaqo, wadnaha istaagay. Imisaad maqashay ima ku iga baxayo gaadha la dhacay, ma gara karaysid. Laakiin haddaad geerida xasuusnaato, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa agt wax weyn baa markaa istiqaama toosnaantaada wax weyn baa markaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ilaashanno carabkeena. Qofka maanta bilaa dadkeen maanta waxayna halaagay waa carabkeena, walaalayaal. Xifdu lisaan, inaynu carabkeena ilaashanno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markii uu uga warramayey saxaabada u timi, rasuul Allow, diinta, xadiiskan aynu tilmaamayno, ayaa waxa uu ku leeyahy nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, shay aan aad iiga baqayso aan iska ilaaliya ii sheeg buu nebigu ku yiri. Wuxuu ku yiri nebigu, haada, intuu carabka gacantiisa kusoo qabtay, kan kaa haddaad ka adkaato, marka wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu furay. Maanta waxaa badan ay baraha bulshada ka socda qabaa'il laysku dirayo, dad afka laysku gelinayo, lagu been abuuranayo, dad lagu kala kaxaynayo, culimo lagu aflagaadaynayo, aan cidba looga hadhayn, waa carabka. Markaasaa waxaad moodaa maanta waktigana nool lahayna dadka intii aan waxba laga dhegaysan jirin baa wax laga dhegaysta. La odhanaya hebel baa hadlay, oo midaan wax allaaliya wuxuu ku filayi jirin oo ka adagu inuu reer iyo isku diro iyo quran uu ka shaqeeyo ayaa la buunbuuninaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cuqbata ibnu Caamir ayaa wuxuu leeyahay, maxaa lagu badbaadaa nebigu? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, amsik calayka lisaanak walyasaca baytuk wabki calaa khati'atik. Haddaad rabto badbaado, saddexdaa shay ku dadaal: carabkaaga hayso oo ka adkow, gurigaagu ha ku deeqo, dunuubtaad gashayna ka oy baa nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dembigaad gashay, hebel baa sidaa yidhi, laguma raacin, kaagaa lagu weydiinaya. Hebel baa halkaa tegey, kuma anfacayo, aakhirana Ilaahay agtiisa waxba ku heli maysid. Laakiin waa inaad ku dadaashaa inaad dembigaaga ku oydo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.